Khasaare xooggan ayaa ka dhashay kaydkii hubka Gooja Cadde ee Somaliland ciidankooda oo SSC ay gubeen. Haatan naqiiq badan ayaa isqabsaday iyo nin la dhashay fanaanka caanka ee Faarax Murtiile oo ay dileen ciidamada SSC. Warar kala duwan oo Madasha Online arrintaasi ay idinkaga hayso ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii aad isticmaasho Facebooka, iminkaba saajile barteena Facebooka ee Madasha Online oo 19,000 oo qof ay saaxiibo nagula yihiin, inaad adiguna saaxiibadaasi kumanaanka ah qayb ka noqoto ayaan kaa rajeynayaa. Shalay, xalay ilaa iyo saakay dagaal culus ayaa ka socday furmaha dagaalka SSC, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo weliba ciidamada Somaliland ee iyagu kusoo duulay dhulkan SSC. Dagaalkan oo shalay ay dhul badan ku qabsadeen ciidamada SSC ayaa khasaare xoogan Somaliland kasoo gaaray ciidamadooda, waxaana ku dhintay saraakiil caan ah iyo ciidamo aada u tiro badan, halka maxaabiis badanna laga qabtay Somaliland. Somaliland ayaa qiratay in dagaalkan lagu soo qalday oo loo soo gudbiyey xogo been abuur ah oo ku saabsan in ay markaasi kusoo food leeyihiin ciidamada jamaahiirta SSC oo dagaal wada. Haddaba markii sidaasi xaaladdu ay ahayd, Somaliland dhabarka la jebiyey ayaa waxaa muuqata in hadda ay ka shalaynayaan dagaalkaasi. Haddaba saakay ciidamada SSC ayaa gubay kaydkii hubka ee Somaliland u yaalay xerada Gooja Cadde. Warbaahinta Madasha Online ayaa qaar ka mid a saraakiisha SSC waxay u sheegeen in ay caddaynayaan in qiiq badan uu isqabsaday mid ka mid a godadkii ay ku kaydsadeen hubka kuwa darandooriga u dhaca, waxaana la arkayay qiiq isqabsaday xerada, taasi oo la tilmaamay in ay muujinayso in kaydka hubka si weyn uu u basbeelay. Somaliland ciidamadeeda ayaa ugu yaraan laga dilay 50 sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada SSC, halka boqolaal maxaabiis ahna laga qabtay, islamarkaana qaar ka mid a maxaabiistan ayaa loo ogolaan doonaa inay deegaanadoodii dib ugu laabtaan kadib markii ay shoogeen oo maskaxdooda ay isku dhex yaacday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Madasha Online ay helayso waxay sheegayaan in ciidamo gurmad ah oo dheeraad ah ay tageen dhinaca iyo weliba furmaha dagaalka SSC, kuwaasi oo aada u caaboon doonayana in dagaalku ay qayb ka qaataan, halka Somaliland ciidamo iyagu ay doonayeen inay keenaan furmaha dagaalka ay imaan waayeen sabab la xiriirta iyagoo ka baqdin qaba in ciidamada jabhadda SSC ay weeraro dhabagal ah ku qaadaan. Haddaba arrinta sida weyn loo hadalhayo waxay tahay, daawade, xogta ku saabsan in la dilay nin la dhashay Faarax Murtiile oo horay dil uga geystay magaalada Laascaanood. Xogtan oo ah mid muhiim ah oo warbaahinta Madasha Online si hoose ay u heshay ayaa waxa ay muujinaysaa waxaa dagaalkii shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta socda ee la sheegay in loogu aarguday nin lagu magacaabayay Maxamuud Cali Saadle, waxaana dagaalkaasi lagu dilay nin habeenada ka mid ah Laascaanood ku dilay marxuumkaasi, iyadoo macluumaad laga helay ninkan la dilay ee loogu aarguday Maxamuud Cali Saadle. Magaca waxa uu yahay Kayse Buluq Baash, qabiilkana waa Habar Jeclo, qaraabadiisana waxaa la sheegay in uu la walaal yahay Faarax Murtiile Faarax Buluq Baash. Haddaba ninkan oo dilkiisa ay aada uga hadleen jamaahiirta SSC ayaa waxay sheegeen in markaasi ay isha ku hayaan xaalkiisa iyo weliba macluumaadyo dheeraad ah oo isaga ku saabsan ayna doonayaan in ay soo bandhigaan. Dagaalka magaalada Laascaanood 8 bilood ayuu galay, islamarkaana waxaa marar badanba dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay kala sheeganayaan guulo aada u waaweyn, dhinacba dhinaca kalena wuxuu sheeganayaa meeshii lagu dagaalamay in iyagu ay gacan bir ah ku hayaan. Somaliland war-saxaafadeed ay wasaaraddeeda arrimaha gudaha soo saartay waxay ku sheegtay in jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada SSC, islamarkaana maxaabiis ay ka qabteen, oo howlgalka uu ahaa mid looga hortegayay weerar ay qorsheynayeen ciidamada Somaliland, halka SSC ay leeyihiin ciidamada Somaliland waa la soo qalday oo iyadoo dagaal aan lagu wadin ayay dagaal soo qaadeen, sidaa daraaddeed ayaana ka hortag loogu sameeyey dagaalkaasi.
Dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ma jirto cid si rasmi ah u ogaan karta, macluumaad rasmi ahna ka heli karta. Laakiin waxaa muuqanaysa in xilligan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ay isha ku hayaan dagaalkan iyo weliba halka uu ku dhammaan karo, iyadoona la filayo in SSC guddideeda 45-ta ah ay si rasmi ah usoo bandhigaan wejiga cusub ee dagaalka la doonayo in looga xoreeyo guud ahaanba Somaliland dhulka SSC. Somalilandna waxay dhinacooda diyaarinayaan guluf ka mid a gulufyadii ugu cuslaa ee horey aan loo arag, oo markaasi ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo gacantooda ka maqan muddo 8 bilood ah, ayna kari waayeen Somaliland inay soo jiiraan difaacyada adag ee ciidamada SSC. Somaliland ayaa warar hoose oo la helayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay madasha online ay horey kuula wadaagtay waxa ay tibaaxayeen inay weydiisatay dowladda Jabuuti diyaarado drones ah oo nuuca wax duqeeya ah, ama in ay ku caawiyaan diyaarado nooca qumaatiga u kaca. Somaliland ay dhihi doonto innaga ayaa soo iibsanay diyaaradahaasi, kooxo argagixiso ah ayaana kula dagaalamayna. Taasi oo la tilmaamay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaac xoogan uu ka muujiyey. Haddaba sida warar kale oo soo baxaya ay muujinayaan, waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diyaarin doonaa istaraatiijiyad ka duwan tan hadda ciidamadiisu ay ku dagaalamayaan, iyadoo ay u badan tahay in isaga uu la wareegi doono guud ahaanba hoggaanka ciidanka, islamarkaana oog uu soo saldhigan doono, sida hornaanba madasha online ay kugula wadaagtay halkan. Waxaana haddii taasi ay dhacdo ay tahay wejigii ugu dambeeyey ee markaasi Somaliland ay ku dooneyso inay ku qabsato Laascaanood, oo iskudayga uu noqday odayga gogashaha soo galo oo isagu si toosa oog ha u yimaado. Taasi oo haddii ay dhacdo guul weyn u noqonaysa dhinaca kale SSC oo iyagu u arka in iyaga oo hub yar wata looga adkaan waayo Laascaanood, iyagoo hub tiro badan watana haddii Laascaanood la isku dayo aan looga adkaan karin. Marka la fiiriyo xaqiiqda jirta waxay tahay in 8dii bilood aynu kasoo gudubnay xaalka magaalada Laascaanood uu ahaa mid cakiran. Magaalada ayaa dadkeedii ay ka barakaceen oo maanta duruufo adag ay ku nool yihiin, waxaana magaalada xaalkeeda uu yahay mid aad u cakiran oo qof iyo qorigiisa ah. Dhinaca Gooja Caddana dhibaato uma yara oo waa kaa maalina la gubayo, maalina weerar lagu yahay, dhalinyarada ku jirtana iyaguna waa bini aadan oo dhibaato xooggan ayay wajahayaan. Dhinacyada dhexdhexaadinayay ee isku dayayay in dhinacyadan ay u kala garqaadaanna dhammaantood way ka wada gaabsadeen kadib markii SSC iyo Somalilandba siyaabo kala duwan ay uga hor yimaadeen in loo kala garqaado xabadana la joojiyo. Wixii kusoo kordha xaaladan waxaan kuugu soo gudbinayaa muuqaaladeena dambe. Madasha online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Waan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.